Sanadkan I did not. Wax kasta dhacay, I'm like, I'm not stressed. Waa faraxsanahay. I'm grateful. Culays liga dareemaya xataa ma jirin. I was fine.
Ilaaha joogo.
Ilaaha ba iga qaaday. So that's the way I chose myself this year.
That's amazing.
I just give it to him and I'm like, "You take care of it, man. I can't do this." Dadkan irafaadkooda ani dhacay dhacay.
May, that's how it is, laakiin sidiisaba ma aragta as bil aadan ahaan Ilaahay ma aragta waxyaabaha qaar uu Ilaahay soo dejiyo, xataa wuxuu dhahay sameey inta ay awoodid.
That's it.
So mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka adduunka ka dhaco waa same, inta ka awoodid xale, inta kale Ilaahay ku daa, Ilaah ka awood weyn.
Asi iskaaga dhib asiga. By the way, Ilaahay sida wax kaa kuu xalinayo ad xataa uma xalisi kartid. Like stressyaasha iyo dhibaatooyinka soo maray soo ii xaliyay, I'm like, "I don't know how you did it, but masha Allah, that's so good." Like he perfectly, it was designed perfectly for me. So that's the way ani ahaan isku doortay, no stress.
Amazing. Okay. Emotionally sanadkan maadaama oo test badan oo jiray, intee uu hadda, like, where you at?
Hadda?
Ha, intee joogtaa, intee ku qiyaasi kartaa emotionskaaga iyo dareenkaaga iyo like as a, I'm saying your emotions.
Waa fahansanahay su-aashaada, waa fahansanahay. Aniga waxaa joogaa, I am grateful. Imtixaanooyinka sanadkan soo galay waa ku faraxsanahay inaan soo galay because qofkaan ahayo maanta iga dhigay resilient, qof oo dhib haddee ku jirta xataa xalli karta in a way oo affect gareyneynin so much. Ani ma dhahay it didn't affect me, taas qalad waa, it did, but not as much as oo i affect garey jira markii hore.
Sax.
Ma fahantay? So I am grateful qofka aa noqday, casharadaha aa bartay, imtixaanaadka aa soo galay. Waa ku faraxsanahay maanta inuu Ilaahay meeshan istaajiyey. I'm here standing tall, alxamdulilah, wax iga qasan ma jirto. I'm like, "Damn, waxaasna ma soo maray."
Yaa waay qofkan?
Who is this? This is all grown up, man. Naag weyn aan noqday.
Maasha Allah.
Ma fahantay? So I am grateful. Yes, I feel so
Su-aasha hal mar igu celi.
Okay, su-aasha waxay ahayd maadaama sanadkan uu ahaa sanad oo imtixaan badan, dareen ahaan amaba emotion ahaan, emotionkaaga intee joogtaa hadda?
Ani horta caqabad badanay ahayd emotionally, xaaladaha kala duwan aa soo maray, laakiin waxaa aaminsanahay inaa ka adkahay sidai aa ahaa sanadii hore. Sanadkan weli waxaa bartay su-aal cajiib ah. Maadaama aa emotionkeyga mar walba ahaa qof ogaan karto oo aa dhaho, "Okay, maanta waa xanaaqsanahay, maxaa iga xanaajiyey waxaas?" Ama maanta waxaa dareemayaa qalbi jab ama xanuunaa dareemayaa, maxaa qalbiga iga jabiyey? Marka waxay ii fududaatay inaa dhaho, "Okay, xaaladdan maxaa ka baran karaa?" Taasna waxay ii fududeysay mararka qaar inaa xaaladihii oo iga oysiiya 2 bil ka hor inay mar kale iga oysiinin, aa dhaho, "Gaaw sidii waaye, mar kale ma ku laabanay," camal. Marka waxaa aaminsanahay inaa aad emotional u adkaaday, oo ka adkaaday sanadii hore sidaa ahaa.
Same ani. Emotional waxaa dareemayaa hadda waxyaabo badan oo oodi gobolkii hore aan qaadi karin hadda inaan qaadi karo. Hadda waxaa isku arkay xaalado oo markaa awalka horeeto wajahayo aad dareemi jiray like qalbi jab zaaid ah, daciifnimo. Hadda anoo qoslaya wajaha. I'm like, "Yeah, let's make this work done."
It's fine.
Aa soo qaban waxaan meel aan soo saarna shaqadan. I take it like shaqa ahaan abu qaataab, let's do it.
Filinkaa horaa u fiirsaday mar kale buu ku
It feels like that, wax markaa mar labaad aa galaysid way ka fududahay markii hore.
Yeah, ha wallahi, that's
Yeah, muscle memory wise, like the gym. Markaa qaadid, it's just get used to it.
Mideeda kale, ma ila aragteen badanaa dareenkaaga marka aa wajahdid, mararka qaar waxaa sameynaa, "Okay, maaha waqtigan ma wajahayo, meel inaa dhigno, inaa dhigno, inaa dhigno," adana ay nagu soo baxaan maraanan filanayn. Laakiin markaa saas sameynin oo aa wajahdid, aa dhahdid, "Okay, maxaa dareemoyaa? Waxaas waxaasaa dareemoyaa, maxaa ii waxaan maxaa ku dareemay?" Aa like gunta hoose aa dhahdid. Mararka qaar xitaa waxa markaas aad dareemaysid ma ahan xaalad markaas ku haysato, waa projection waaye. Waxaa laga yaabaa xanuun mar hore kusoo gaaray.
Loo kacaleynayo.
Haa, gabadhaada waxaa laga yaabaa hadal yar ku dhahday, hadalkaas inuu kusoo xasuusiyo xanuun 3 sano 4 sano ka hor eh. Waxaa laga yaabaa gabadhaada inaad kula dhacdid xanaaqa, laakiin xanaaqaas ma ahan xanaaq oo maaragtay markaas imaada ma ahan.
Yeah, wax hore soo jireen.
Wax mar hore soo jiri jira waa. Marka inaad dareenka la fadhiisatid, aa fahamtid, "Okay, aniga maxaan projection miya mise wax hadda dhacoy waa, maxaana sababi karo?" Waxay kaa caawinaya dareenkaaga baranaysaa, mar kalena Makugu soo laabanayo, waxaa tahay qof stronger ah noqon.
Problemaadka ani ugu weyn ee haysan jiray wuxuu ahaay, and then Ilaah amarkiisa hadda dhow dhow leh asi, yani mararka qaar markaa hadalka si kore u dhahdid iyo markaa kagagambanaysid misla moogtahay. Waxaa dhici jirta shaqada haddaa ka dhamaadoo kaleeto inaa magaalka kusii foofo, guriga inaa aado marayo, because haddaa guriga aado oo ilmahayga waqti siiyo ay seexdaan kadib, emotion dareemihii aan inkiraya iyo wax walba aa soo baxaya because of quiet waay. It's like aamusnaan waay, moogtahay, jawigu wuu aamusan yahay, so wax walbaa soo baxaya, halahaasaa diidi jiray. Hadda maalnaa waxaa dhahay banaa ordoogan horta lacagna waa kaa dhameeyey, waqti waa kaa dhameeyey, quruxdaada wuu ku dheelay because of dhafar waaye habeen kasta.
Waa daalan tahay, haa.
You know what, okay waay aan ku dhahay, caadi waaye inaad guriga tagtid, aad dareenkaaga la fariisatid. And then habeenka ugu horeysay I take my time, caadi si fiican waa iska Iska ooy, waa ku raaxeysta ooyinteeda.
Isku isi.
And then wixii ka dambeeyay, alxamdulilah, xalaa ugu dambeysay I was fine.
You're fine.
Waxaas yarkaa ka ordayay for almost like waxay ku qaadatay week inaa ma taqaannaa habeen kasta aad dareemo like inaa xali, because wax badan baa iskor kor saarnaayo faraha ka qaaday.
Waa ignore gareynaysa.
Ha, waa ignore gareyna, waa ka cararaya because of 2025 wuxuu ahaa sanad oo aniga lama qalla arag, ma fahamta? So mashaakilaadka way iga tira bateen, so waxyaala badan aa inkiraya. Marka it's okay inaad ila fariisatid dareenkaaga, and then wuxuu kuu fududaanaya xataa in aadan mar walba zaxmad raadinin, buuq raadinin, asxaab raadinin, oo it's okay mararka qaar inaa waqti isla qaadatid.
Kaliya. That's good.
Wax ugu fiican qofka oo baran karana waxaa waaye inuu nafsadiisa waqti la qaato waaye.
Ani waxaa maqli, guys, it's okay le mahana, waa muhiim inaad dareenka aad dareensatid, inaad dareentid. Haddaa sad tahay, you have to inaad sadnesskaas la fadhiisatid. Haddaa faraxsan tahay, la fadhiiso farxadaas. Haddaa murugsan tahay, inaad la fadhiisatid, because markaa la fadhiisatid waxaa ogaani dhibaatada jirto, waa xali kartaa. Laakiin markasta haddaa ignore garaysid, ignore garaysid, wax kuma xalis maaya, beriyo xaalad kaleeto kusoo baxaan.
Hal mar was like soo qarxa.
Waxaa la dhahay mararka qaar sababta dadka qaar aysan u jecleen inuu keligeed ay noqdaan waxaa waaye inaysan nafsadooda jecleen inay waqti la qaataan. Waana that's why markasta ay maaragtay u rabaan inay ismashquuliyaan, because they know inta ay qaadanayso inaa adi iswajahdid oo adi isla qabsatid.
Yeah. I think maalin ma dhihi lahayn inuu qofka naftiisa jecleen waaye. Waxaa dhihi lahaa mararka qaar like xaalad waxaa soo maray oo it's just like waa ka daashay oytin, waa ka daashay mashaakilkan ma joogsanayo, moogtaa saan ii sheegaya sanadkan wuxuu ahaa sanad dharbaaxyo leh.
Okay, dhameyskan. Ku xiji kan. Ugu xiji kan.
Bismillah. Wallaahi horta mar iigu darneed waxaan xasuustaa inta fariistaa waxaan ku dhahay, Ilaahay sanadkan militariyaasha kamid noqdaa umaleyn, what is this?
Ma militariyaasha idhaahda?
No, waxaa kamid noqda like waxaa la dhahaa moogtahay.
jukinay. Miskiinta way soo istaagaysa, feera la gelinayo.
Was wallahi wuxuu ahaa sanad oo mashaakilba mashaakilka kale haddana like there was no space, ma jirin nasiino dhan xataa ma haysanin, ma fahamta? Like mashaakilaadka isku dada xigeen. So sometimes waxaa dhihi karaa naf jecli maahan, it's just waa daash khalaas. Fahamta? Waa daashay, and then waxaa ka doorbidaysaa waqtigaas yariiska farxadda leh saaxiibada la qaadanaysid, abanaan kusoo qaadanaysid, because waxaa ogtahay keligaa markaa fariisatid waxaasna inay soo fatacmayaan. Ani waxyaabaha ugu
Maxaa ugu ogolaan karin laakiin waxaas inay banaanka usoo baxaan?
It's not easy sometimes inaa la dili karo.
Yeah, ani horta waxyaabaha ugu sokeeyey oo ku diiday inaa isla fariisto waxay ahayd aniga I'm sensitive gangster.
Sensitive gangster waa badannahay.
Waad adkahay, but I'm so sensitive, like that sensitive I. So waxyaabaha qaarkood markaa xasuusto way iga oysiinayaan, and then I was like, wallahi kada haddaaba maalin dambaba dad bini aadan dartiisa u ooyo ana camal eh.
So waa xanaaqsaneed oo waxaa dhehaysay.
Waxaa diidaa oo ah ka dhimanaa inaad dadkan dartood mar walba u oo dhibaatadanka iiga geysteen, ma fahamtay? So waxaa ka doorbiday inaan oyninba. Haddaana oynin waa inaan ka dheeraado xusuusihii iyo mashaakilaadka inaan falanqeeyo oo aan waajaho, waa inaan ka dheeraado.
Dheeraad, haa. Banaanka isku soo wada deeli.
So banaanka isku mashquulinayo.
Walaahi waxaa sameysay waxa aad sameyn kartay and I'm proud of you.
But it's very good.
You're welcome.
By the way, isma fududo inaa feelingskaas dareentid, stresskaas iyo waxaas inay kuusoo baxaan oo qofka dareemo oo face on. Wax ka adag ma jirto. I realize it's easier qofka kaleeta inaa oo soo hor istaagtid, wax dhexdeed, laakiin adi markaa is dareemaysid aan isla hadlaysid, it's very hard.
Mararka qaar xataa ma taqaanid waxaad dareemaysid.
Waa confusing.
It's like- It's just like
Ciil baa ku haya.